Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiina, beriga shir jaraa'idaan qabaha. Saxaafadoo dhan in lay waco ii yimaadiinna waa rabaa.
Haye Cabdulow, ma is soo sharaxi rabtaa?
Warbow hadda Cabdulow, shirka jaraa'id iyo saxaafadda la ysaga yeeranahayo sow in laga tashado ma aysan ahayn?
War Cabdullow, hadda hadhow amaad tidhaha warkan saxaafad looguma talagelin.
Aryaadhaha, warkaan yaan layga dhex geline, macal ilmaha TikTok-ga ha lay waco. Beesa minay rabaanna wixii aanu heli kara ku hagramaa.
Ba'ah, warbow Cabdulow, maanta hadda maxaad maagan tahay?
War waxaan maqli jiray waxaad soo wadiyo webiga yaa weyne. Cabdullow, ma siyaasi baad noqon rabtaa?
Aryaadhaha, war ma haysiina, Donald Trump oday la yidhaaho oo heer baadiyaho 30 sano aniga iga weyn aa beri gashoo wuxuu caada ka dhigta Soomaaliya inuu wax ka sheegow caayo. Hadda madaxdii Soomaaliyana waa ka aamusan yihiin. Inay ka xishoohayaan iyo inay ka cabsahayaanna waa kala heli la ahay. Inaan anigu maanta gumadda jiicuuga dhigay ila dhaafi weyda. Karaamana ewlowsan lahayna dhogortana inaan ka qaadaan rabaa. Ceebtiisa iyo anshaxumadiisana inaan ummadda tusaan rabaa. Minay gacantaydu gaartana waaba dhegdhebi lahaayo, waa iga dheer yahay. Laakiin cayda ou caadaysta inaan balaq uga siiyaa iga go'an sidaan ugu wado, sababtoo ah waa xoola tuura oon xabbad garan.
War hadda Cabdullow, maanta furkaa tuuratae, ninku waa madaxweyne waddan.
Aryaa, waaba ayaxa ku dhintay, anigu ma waddankiisaan ku heesdhaaxo waddankaanya beri gasho u caayaaya dadkaanya.
Warbow hadda Cabdulow, Donald Trump inaad wax ka sheegtaa kuuma bannaana, sababtoo hadda Ilhaan iyo Puntland baa ku fillaatay. Haddii adigu waxaad afka ula soo gasho doolaal dheeri baan u arkahayaa.
Aryaa Bashiirow, adigaan war hayna, Donald Trump Soomaali kalama reebin. Hadda Hirshabeelle iyo Puntlandna kalama yaqaan. Wixii oo warkoo Soomaaliya oo dhanna waa caayaa. Hadda Ilhaanna waxuu ku maagayo waa Soomaalinimada ee howqaban inuu Puntlandnimo ku heesto.
Warbow Cabdulow, Soomaalidu hadda waxay ku mahmahdaa lafta xag waxa ragana ha ka tegin.
War hadda Bashiirow, Soomaalidu waxay kaloo ku mahmahdaa afkaagoon afkaa celin alla kaa goobaa la yidhaahaa.
Aryaadhaha, bilaashaad iyo celcelihaysiine, odagu maxishooda waagi baryaba Soomaalida ku soo kallahow naqday. Waxaana dhihi lahay duqcay taamaya cimrigiis codkiisuu caabuuq maahino, duqcay taamaya cimrigiis codkiisu caabuuq maahino.
Warbow hadda Cabdulow, shirkii jaraa'id ma shiribkaasuu ku dhammaaday?
Aryaa, intaa shirki jaraa'id ka dhammaada waagaba saxaafaddi iima keenine.
War Cabdullow, hadda waxaa kaloo la yidhi dad caytamaa sidii carruur codkooda ayaan laga caaroon.
Aryaa, waa sab dhabantahayo intou carruur ka yahay, anigooba 30 sanayo dheeraad iga weyn yahay.
War Cabdullow, warmaysidee maanta ra'iisul wasaare Xamsa.
Hayehe, sidii bini aadamka u noolaa dhammiyoo mar kale ku celiyey.
Warbow hadda war khayr laa sheegteena, goormuu iscasilay?
War warka iga dhex gelinine, wuxuu yidhi maalin hore kacaankiiyaan ka hadlay.
Berigana Kismaayaxa uu ka yidhi.
War Cabdullow, warka iga dhex geline, Donald Trump maanta uu jawaabay, warka iga sug.
Ooma madaxdii waddankoo ka hadashaan anigu fududaadhayoon beriga degdega.
Warbow Cabdulow, ra'iisul wasaare Xamse hadduu Donald Trump u jawaabay, saxaafadda aad wacatay ma iska baajinaysaa haddee?
Aho, waa tii hore loo yidhi war laqabaa xiisa male.
War Cabdullah, wixii hanjabaad kaa dhacaysay maanta ma intaasay kaaga dhammaatay?
Oo areesoo ma waadan maqli jirin bootin libaaxle kuftin sagaaraale?
War warka iga dhex gelinine, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi markii aan kacaankii ka hadlay dadaa qabiil ahaan iigu soo jawaabay. Kacaankuna qabiil ma ahayn, laakiin Soomaalidu maanta waa xanuunsan tahayoo meeshii aad far saarto qabiilay ka dhigayaan. Anna maanta qaar aan u jawaabayaa, weliba inta aan isku jufada nahay aan ka xulanayaa, uu yidhi.
Hayehe, ma wasiirow ka dhigi rabaa iyadoon laga tashan?
War Cabdullow, warkaa iga dhex gelina, qaar ka midaba wuxuu yidhi qoraalka dheerood ii soo dirteen waa arkay, macallin haddaan ahaa lahayna eberaan idinsii lahay. Halkaa markuu maraya gabaraa waxay su'aashay qaraabadii haddaad u jawaabto Donald Trump maxaa ugu jawaabi weyse? Kadibna wuxuu yidhi Donald Trump wuxuu wax ka sheegaa Soomaaliya keliya ma ahan, waddamo badan oo aflagaadeeye, Soomaaliya iyo Nigeria iyo South Africana u dambeeyey. Marka maalin walba qof wuxuu caadaysto uu la soo taagan yahay, haddaad ka jawaabto asagaa suuq u samaynaysaa.
Oo hadda Xamse ma wuxuu leeyahay Donald Trump yaa nashaar awd u samayn?
Warbow hadda kalamaanay, warka Xamse ma garan kardhaaniine, Donald Trump Ilhaan baa nooga filan buu ula jeedaa.
War kalamaana, Ilaahay baana dilahaya haddii aan runta sheegno. Donald Trump hal beena nagama sheegin, laakiin inuu ku celceliya saa'id nagu ah. Soomaaliduna waxay tidhahdaa hal walbaa shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Annagaana 24 saac isku dhegganoo qaran iyo dawlad inaan noqonno diidnay. Kuwii xataa Maraykanka u tahriibaa hadda musuq lagu eedaynhayaa oo boqolaal dad gaaraya ay xidhan yihiin. Marka hadda haddaan annagu meel kasta dhiiqaynayno, Donald Trump iyo wax lamid ah inay Nacaayaan xaggee ku huraynaa?
Yaa waxaad barata waa baaska ahee la yidhi saan yeelaynaa mugga.
War kalemaanay war mahaysiine, suuq Minnesota ku yaalla oo Karmel la yidhaahdo.
Hayehe, dalaalow, shimaad soo barata maha anaad hee fadhi jirte.
Warbow Cabdulla, hadda wiilka war ka sugu idaacaddu sheegto kuu sheegahayaaye.
War waxba laydiima sheegi karee, suuqaas waxaa maanta iskugu yimid barasaabkii maalin dhoweed la doortay ee Jaamac Farey iyo taliyaha booliiska Minnesota.
Hayehe, taliyaha booliskuna waa ina aayo.
War Cabdullow, warkaa iga dhex gelina, xitaa saraakiil booliis oo Soomaaliya waa la socotay.
Hayehe, asadiyaana ma og yahay he?
War wax laydiima sheegi kare, warka aan iska soo kaabiye. Waxay dhaheen Donald Trump ma tarxiili kara Soomaalida Minnesota joogta. Qofka Soomaaligaana waxaa laga rabaa, ay dhaheen, askarta Trump hadday guriga ku soo garaacaan inaysan albaabka ka furin, su'aal hadday weydiiyaanna aysan uga jawaabin, wax waraaqana aysan u saxiixin, waana inay soo wacaan lambarka 311, kaasoo uu ka qabanayo maamulka Minnesota. Haddii ay shakiyaanna kan booliska oo 911 ay soo wacaan.
War hadda kuwaas dadkii iyo Trump isku sii direene.
Warbow, hadda Trump iyo askartiisu dadka sharciyada haysta guryaha kuma soo garaaci karaan nin.
Aryaa Bashiirow, adiga hee laguguma dhegana. Waxaa la sheegaa dadka soo galootiga ahoo haddaan dhow derbiyada ka soo booda.
War calaa kulli xaal, Maraykan iyo Trump toona ma taqaaniine.
Armaqal toonana goormaa xildhibaan laga dhigay?
War Cabdullah, adigaan war hayna, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi: 20 sanaa xildhibaan ahay, dadkii doortay oo maanta shaar dowladeed lagu weeraraya inaan difaacna xaq baan u leeyahay.
Warbow, horta hala soo xiraan maqlahaya, gacanta ma lagu soo dhigay?
War kalamaanay, dad falanaa tihiine. Maraykanku wuxuu yidhi ciddii sharcigeena ka soo horjeesata maxkamada la tiigsanaynaa.
Warbow, ma intuu nacay misna dacwad noogu darahayaa?
Aryaa Bashiirow, taas ha la yaabina. Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: ow doqon intaa ku dulmisay dacwana kugu sii darta, doqon intaa ku dulmisay dacwana ku daba dhigta.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: xasidnimo da'weyn oo dareejooyin xiratiyo dulli meel ku ururiyo doqonnimo waa cudur, balse dunida maanta ee door bay ku leedahay. Dowladaha horu maray ayadaa ka darawala, ayadaa dembiilaha dacwad qaadihiina ah, ayadaa digtaatara dimuqraadigiina ah.
Warbow carayso, hadde waxaa kaloo hore loo yidhi: ilayn doqoni dibkama kacdee daamankay mermerisa.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, jamhuuriyaddii barakeysneed ee Somaliland buuq tiro badanaa ka abuurmay. Dad gaar ahaana waxay rabaan inay qalalaasa ka dhex abuuraan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ahna wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Muuse Biixi, Masar Maxamed Kaahin, wuxuu yidhi arrintaanu qabiil uma taallo. Wixii garoonka ka dhaco Muuse lagu sameeyena xisbiga Kulmiyaa ka warramaaya. Arrintaanna qabiilada gurbaanka tumaaya uma taallo. Dowladdaanna ka rabnaa wixii dhacay wixii ay u dhaceen.
Warbow Cabdullah, hadda war mahaysada, waxaa la leeyahay oo dadka Muuse Biixi ka soo hor jeeda ay ku eedaynahayaan baabuur badanoo hubaysan inuu watay, kuwo badanoo burufyaana uu watay. Sharciguna hadda madaxweynihii hore wuxuu u oggol yahay baa la yidhi hal baabuur iyo saddex ilaala iyo darawalkiisa. Marka isagaaba xaalad abuur habaa lagu eedaynahayaa.
War Bashiiroo, adigaan war hayne, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro weli arrintan juu kama dhihin, saxaafaddana kalama hadlin. Wararka hoosena waxay sheegahayaan dowladda go'aan ka soo saari doonta wixii dhacay.
Aryaadhaha idinkaan war hayne, kuwa xaalad abuurka oo Suldaan Sabeesta ka mid yahay waxay dhaheen madaxweynuhu Imaaraadka mugow ka soo laabto Itoobiya ha ka soo dego, Jigjigana ha soo maro, Wajaale mahaasa ka soo galo, garoonkaanna cagtabayow soo dhigi. Mugga aniga mahaas waxaa iiga soo baxay fidna in laga dhex abuurayo Somaliland.
War Cabdulla, war mahay sidii Suldaan Sabayste suldaan kaloo u jawaabay wuxuu yidhi: waxaan kaa daadina naga daadan mahayaan, meeshaad ka gashaana ka gelaynaa beladaada abuurayso.
Warbow, hadda xaaladda markaan qiimay aniga waxay ila eg tahay qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
Aryaa Bashiirow, adigaan war hayne, qalad qalad lagu saxo waxa Soomaali indhahaasi dhafoorkaas u yeelay waaye.
War Cabdulla, anugu waxaan islahaa Somaliland nidaamkooda dowladnimada iyo siday isku doortaan markaan fiirshay, Soomaalida kale inay ka ilbaxsan yihiin baan aaminsanaa. Laakiin hadda markaan arkay dadka qabaa'ilka u gurbaan tumahaya iyo qabyaaladda la hurinahayo iyo magacyada la isugu faanahayo, waxaa ii soo baxday Soomaalidu ismadhaanta iyo dhasheed inay tahay. Hadda war yaan idinku daaline, qalad baa qalad lagu saxayaa.
Aryaadhaha Somaliland mugga ay dadka kale la dagaalamayaan waxay dhihi jireen: dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warbow, iyaga dhexdooda markay haystaanna waxay yidhaahdaanin hankaagu ha dhaafo reer hebel.